Adduunkana waan gaarsiinayna, waana gaarsiinayna, waan gaarsiinaynaa. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya. ONLF ma aha waxa difaacanaya. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodayaa in maar Cabdiraxmaan iyo inay ka hadleen meelaha ma aha. Dareenka annaga waxaan matalayna ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor BB waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meelaha ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena in la qaato, waxyaabaha u horseedi doono wey. Taa waa saas wey. Taa keliya maahani, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira badaa la sameynaya, dadka indha sarcaad lagu sameynaya, Jijiga dhowr laami la mariyo, Dhagaxbur la mariyo, Qabdaa dhowr laami la mariyo, dhowr laami Goday la mariyo, la yidhaahdo wax baan sameynay. Waa iska project caadi, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhista wey. Laakiin ruuxadda qofka waxaa weye dowladnimada wax ka bilaabataa jiritaankaaga. Cabdi Jalaal waa inuu sharaf ku nool yahay wey, waa inuusan cabsi ku noolayn, waa in cirdigiisa la ilaaliyo, waa ina maaragtay muxuu ahaa simply because hadda xor baad ii wareysanaysa, Jiga intaad tagtay intaan ma samayn kartid. Ha marka yani xorriyadda waxay ahayd inaan xorriyad helno. Ninkan UN usoo shaqeeyey wuxuu ahaa nin wax soo bartay. Waxaan rajaynaynay inuu change keeni doono, laakiin another Ethiopian boy oo ka soo baxay unbuu noqday. Muxuu ahaa meeshii la oran jiray dugsigii Meles ee maxaa no, civil servant college.
Waan gartay. Qadiyadda shidaalka waa qadiyad dadka Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxaan xasuustaa Maarso sanadkan inaad war ka soo saarteen oo aad ku tilmaanteen in boob khayraad uu ka socdo dhulka Soomaali Galbeed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay dhowaan in 3 bilood gudahooda ay ku dhoofin doonaan shidaalka ku jira dhulka Soomaali Galbeed, isagoona sheegay in qaaqliyaasha iyo cadowga Itoobiya ay ka qarinayeen shidaalkaasi iyo horumarka laga sameeyey. Waxaan ognahay in deegaanadii dhulka laga qoday shidaalkan wax environmentiga la xiriira oo assessment aan laga sameynin, dad badan ay ku dhibaatoonayaan dabcan xaqiiqada, oo dad badan oo ceesha shidaalka laleeyahay saameyn baa kasoo gaartay, dad ay ku dhinteen. Bal arrinta shidaalka maxay tahay aragtida ONLF ee ku aadan Ethiopia? Maxay ka dabacsan tahay khayraadka Soomaali Galbeed? Dadka Jigjiga joogay ay Addis Ababa kasoo dirtana maxay hayaan? Maxaa gacanta ugu jira?
Horta qodob fiican baad ka shaqeynaysaa arrinta environmentka, waan gelaynaa. Shidaalkan shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. In ka badan 100 sanana waa laisku haystay. Xayla Salaasa qodi waayey. Waxaa ka horey Conoco u horeysay oo shidaalka soo saartay oo discover garaysay, way ka tagtay. Geeljiraa ka eriyey, Ingiriiska loo qabsaday, waana rikoorkoodii. Haddaad national recordka tagto, dowladda Ingiriiska lagu eedeeyey, idinkaa nagu soo diray Maraykanku yiri. Waxaa weeyaan Ruushkii baa qoday oo ka tegay asagoo taagan. Ruushkaa dhameeya ceelasha. Ceelashan hadda ceelo cusub waxaanay lagu sheegayo, Shiinaha waa dhaweed wuxuu ku daray sideed ceelo cusub, laakiin wax qodan way ceelashan. Ruushkii baa kari waaye oo Shiina kari waaye oo Maraykan baa ka horreeyey oo Talyaani waagii hore shidaalka sheegay intaan Maraykanku meesha gelin baa jiray. Shidaalkan ummadda Soomaalida baa iska leh, ayadaana difaacanaysa. Waa kow horta taa meel hala dhigo. Shidaalkan in la isticmaalo, horumar lagu gaaro, wax wanaagsan weeye. Waana lala heshiin karaa, dowladaha lala heshiiyaa, dowladaha adduunka lala heshiin karaa, Etoobiya lafteeda waan ka wada hadli karnaa. Laakiin waxaa weye informed consent, dadkii lahaa, dad mathalaya oo dhab loo doortay iyo dad mathalaya dadka u dagaalamaya oo annagoo kale ah. Annaga dad baa waxay oranayaan idinka mandate yaa idin siiyey. Dhiigga wiilasheena mandate siiyey, dhiigga gabdhaheenna, boqolaalkii kun ee muxuu ahaa naftii hore ee WSLF ee geeshkii waxa dhimanayay anagu mathalaynaa. Nuxurka Soomaali Galbeed dhiiggeedii baan u taaganna annaga codkii shacabka ah. Marka codkeena wuu soconayaa, wuuna horeyna wuu socday. Taa waa mid weeye. Shidaalkan marka waxaa weeyaan raalli kama nihin hadda in la qodo. Shacabka Soomaaliya raalli kama aha, waan ognahay dadkeenu raalli kama aha, waayo been baa loo sheegayaa. Abi baa noo markhaati fulayba. Mustafa sheekada uu leeyahay 50% baan soo seexinay, waa la ogolaaday, hal rikoor ma hayo. Officially wareegta lagu soo saaray Ethiopia Nagariis baa lagu soo saaray go'aamada dowladda heshiis haddii la galo xaggee ku qoran tahay? Lama hayo. Xeerka Ethiopia waxaa ku qoran shidaalka iyo dhulka waxaa iskale dowladda federaalka, seerta ka yeeli kartaa. Muxuu been noogu sheegi marka? Hadday meelaha kusoo wada hadlay afka wax loo mariyey, isagaa jira lacag ku qaatay, laakiin ma hayno rikoor shidaalka in 50% hata aan leenahay. Number one wey oo horta heshiis rasmiga ma hayno. Number two, waa taad qodobkaad soo xustay, qodob muhiima wey. Dadkeenu dhibaata ku gaadhay, haween badan baa aaga Shilaabo, aaga Celalle, aagan Jeexdin, kulli dad badan baa yani sunka shidaalka ka soo baxday oo suntii dhulka lagu daadinayay soo gaareen. Dad badan baa ku xoolo waayey. Wax alla wax agtiisa mara waa la dili, xoolaha galana waa la qaadanaya. Dhul ilaa 100 kilomitr xiran oo dhul daaqinka ugu qiimo badnaa dhulkeena ah dadkeena lagu laayay, intaasa ku dhimatay. Environmentka ma haysana guarantee.
Shirkadahan imaanaya, shirkadaha reer galbeedkooda waa dacweyn karnaa. Shiina hadday timaado yaan u dacwoonayna? Keliyaha lagaala bixi hadda Shiina tagtay, cid loo dacwooda ma laha. Midda labaad waa taas weeye. Hadda tan la leeyahay waan qaadanaynaana, more hype baa ku jira iska Itoobiyaanka mar walba in dhulka la justify garay sababta loo haysta shidaal baa ku jira. Dadkan gaajaysan, Khaliijkii uu ka dhacaya halkaas. Haddii la taabtana waxaan ognahay in Etoobiya kulli kusoo guurayso. Guarantee maba haysanaba. 10 milyan oo Etoobiyaan haddii soo degto, annaga tira inaga tira badanayaan, shidaalkan dhulkana way qaadanayaan. Marka waa existential threat buu shidaalka nagu yahay annaga. Taa waa mid weeye. Waxaan maqlaynaa warshad baa laga samaynayaa. Warshadda fertilizerka sunta ugu badan bay dhalisaa. Dirdha baa loogu talagalay, way kala soo careen Oromada. Aniga rabaa in qashinkiisa noo reebaan, inta kale la qaataan. Waa khatar kale weeye. Tan kaleeto waxa weeyaan shidaalka laga shekeynaya, injineeradooda waxba kama ogin, shaqaalada waxba kuma lihin, qandaraasya la bixinaya waxba kuma lihin. Marka dhulkaagaad markhaati inaan u noqon annaga mustamaciil karaamo dheriga u aasna gabaygii Saahid Qamaanu ka tiriyey, wallahi yani aan u sacbin nin kale lumusanay malak muufsanay ma garat. Marka waxaa weeye shidaalka horta saas weeye. Dowladda Nigeriana waan gaarsiinayna qoraal. Nin kale waana fertilizer meesha ka dhisaya, warshiinaha hore meesha ugu gablamay Afrikaan haddii aan isku xumaanin. Adduunkana waan gaarsiinayna, waana gaarsiinay UN-ka waan gaarsiinayna. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya. ONLF ma aha waxa difaacanaya. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodayaa in maar Cabdiraxmaan iyo inay ka hadleen meelaha ma aha. Dareenka annaga waxaan matalayna ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor BB waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meelaha ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena in la qaato, waxyaabaha u horseedi doona wey. Taa waa saas wey. Taa keliya maahani, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira badahabka laga qodo.